Inan baa la bixinayay. Mar alla markii inantii la bixinayaa yidhi, ayuu ninkii inanta dhalay yidhi, inantayda aan idin siiye.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaa, ma kusoo dhawaada barnaamijka qur-aanka oo aad ka daawataan shaashadda Saab TV. Magacaaga?
Caydiid Xasan.
Cidida qur-aanka ma dhigatay?
Qur-aanka wax yar waan dhigtay.
Ilaalkee?
Wallahi beenta waa xaaraane. Waalidkaygu way khasaariyeen. Maa been sheegada Ilahay baa iga cadhoonaya. Laakiin qol wallaha iyo qul naas inta waan akhri karayaa.
Bal akhri.
Shanta waqtina waan ka adaga.
Haye, akhri.
Qul wallaha ku akhriya.
Haye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Maasha Allah, cidida waa mahadsantay. Kol caamata dadku way ku garanayaane, bal hadda ay codadkii.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Waxaan kusoo dhaweynayaa sheekhayga Sheekh Fadila Sheekh Cumar Diriir, xaafidullah, Ilaahay barakeeyo sheekha, waan duceeye mar walba. Intaan horta waxay u keenay intaan abwaan ku dayan lahaa. Dadka fiican wayna ku daydaa.
Maasha Allah.
Waayo qof fiican ku dayato, Ilaahay wuu ku garab gelaya. Markaa dadka si kaliyana u qaadanin. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أنبياء المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Ina baa soo ayna soo weydiisay dee ninkaa igu taariyey, warqadiina ma haye, maxaan sameeyey? Ka taba tahriiba mee waxba ha taari, naftaana habeynayne, tolkoogii baa joogay, meel kale lagu raadso. Wallahi yaclam Sheekh Mustafana in alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, markaynu taariikhda Tataarka aynu ka warramayno iyo caalam muslimiin aynu ka warramayno, qofka muuminkaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa looga baahiyey inuu sunnaha nebiga qalbiga ku qabsado oo waxa dhaqanka ah xumaha ay uu ka tago. Waxaad arkaysaa dad badanoo salaaddii tukanaya, way faarsana, Ilaahayna way hortaagan yihiin, maradoodu way muuqataa. Qofkaasoo kalena inuu Ilaahay ka xishoodaa waajiba. Nin baa beri ku mahmaahay, inan baa la bixinayey. Mar alla markii inantii la bixinayaa yidhi, ayuu ninkii inanta dhalay yidhi, inantayda aan idin siiye, horta inankan iyo surwaalka is ogolaysiiya. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta surwaalka iyo iyagu hayse ogolaadaan.
Maxaad bulshada fariin u diraysaa ugu dambeyn?
Ugu dambeyn waxaan dhigayaa ta idhimid waan soo xusaya, laakiin dadkan calanka laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ha laga daayo dhexda lagu xidhayo, weliba dad aan weyse qabin ku xidhaya, waayo waa calankeeni laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Intaana waan u ducaynayna shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan. Ayaan leeyahay calanka inala ilaaliya. Ay dhimidina waan taageertay, ma diidanin, laakiin calanka ha laga daayo laa ilaha illa dhexda lagu xidhayo, rag iyo dumar.
Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhow Saab TV.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi Wabarakaatu.
Magacaaga?
Foosiya Cali Cabdi.
Foosiya, qur-aanka ma dhigatay?
Qur'aan walaalo in yar baan ka garanayaa.
Ilaa kaga gadhay?
Ilaa tisca maa.
Ilaa tisca maa. Mar qur-aanka inaad sii wadato maxaa ka hor istaagay?
Yaa walaal?
Inaad qur-aanka dhamaysato maxaa ka hor istaagay?
Wallaahi waxa iga hor istaagay magaalada ma joogin.
Haye.
Haye.
Miyigaa joogtaa?
Haa.
Miyiga qur-aanka ma loo dhigtaa?
Wallaahi in badan laguma dhigto.
Haye.
Haye.
Mayaarka kuma loo dhigtaa?
Haa.
Haye, bal qur-aanka intaad garanaysa bal akhri, isku day.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين هذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Waad mahadsantahay. Waxaad ii sheegtay qur-aanka inaad miyiga ku dhigatay. Miyigu madrasada fara badan ma laha. Miyigu madrasada fara badan ma laha baad igu tiri. Qur-aanku ku yariyey. Marka maxaad bulshada fariin u diraysaa?
Bulshada waxaan fariin u dirayaa inay diinta quraan, maxaa la idhaahdaa, ay diinta ay eegaan, maxaa la idhaahdaa, ayay qur-aanka, axaadiista intaba inay dhowraan, ay ilaaliyaan.
Ilaaliyaan.
Haa.
Aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Magacaaga?
Maxamuud Cabdiidan.
Maxamed, qur-aanka inaad dhigato ma ku suurta gashay?
Insha Allahu imaka ayaaman gacanta hubka u gurtayba.
Ma bilowday ba?
Imakaan bilaabay.
Ilaa halkee maraysaa?
Diinta weynaaniyo yaraan ma kale leh.
Waa run.
Dee xagga higaada waxaa laga soo bilaabay gunta alif. Haddaad horu taqaanayna waxaa la yidhi alif baa lagaga soo bilaabaya, haddaad cusubtana alif baa lagaga soo bilaabaya, saa u sinaataan.
Ma garatay? Marka iminka higaadii baan marayaa, alifkii bay dhammaaday habeen hore, haddana iminku qaybtii labaad baan galay.
Qur-aanka ka baraysaa?
Qur-aanka waxaan ka marayaa alhaakum baan kala badhay.
Waaya, qur-aanka bal aayado ka mid noo akhri.
Waxaan ku aqriyayaa funuun faatixa.
Haya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين إن شاء الله.
Maadaama qur-aanka bilowday, dadka kula midka ama facaaga maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan u dirayaa diintu weynaan iyo yaraan ma kale leh, qof walba xilligu Ilaahay u fasaxo. Anigu la qaar badan baa tashkiilaan sira wehelaad ka dhigatid, casharna aad ka heshid oo soo jiitaa. Iminka laba qof horta maraya. Waxaan leeyahay, waxaan bulshada u diraya, insha Allahu, hadduu Ilaahay yidhaahdo, diinteenna inta ay calanka iyo meyda ku yaacaysaan, xagga diintana sidaas ka xoog badan, insha Allahu, dee ugu tacab gale baan leeyahay, insha Allah.
Aad baa mahadsantahay.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo Saab TV.
Dhowey walaal.
Magacaaga?
Qaasim walaal, Qaasim Xabis.
Qaas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال إني ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض. Waa kiyidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, dadka waxaa ugu khayr badan kiina qur-aanka barta ee dadka sii bara. Marka nebigeena calayhi salatu wasalaam fariintaas waa fariin weyn inoogana tegey saxaabadii iyo dadkii magaranaysaa markaa nebiga calayhi salatu wasalaam la joogina ayna soo gaarsiiyeen, culimmaduna ay marba jiilba jiil ayna soo gaarsiiyeen, kun iyo dhowr boqoloo sanana magaranaysaa soo socoto lagu soo camal falayay. Dee maanta dhexda inay joogtaa inaynaan dayicin aynu magaranaysaa halkaa ka sii wadno. Aad iyo aadna u mahadsan yihiin dhammaan dadkana waan salaamayaa. Waxaan leeyahay dee qarannimadeenna waa ilaalisana, qur-aankeennana ilaaliya.
Qur-aanka ma dhigatay?
Haa, waan dhigtay.
Ilaa halkee gaadhay?
Ilaa jiska toddobaad.
Toddobaad.
Haa.
Waayahay, qur-aanka bal aayado ka mid noo akhri.
Aayad.
Aayado ka mid ah suuraddaa jeceshaa.
هاي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير.
Maasha Allah, aad baa mahadsan tahay. Dhalinyarada kula mid maxaad fariin u diraysaa? Hablaha kula midka maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan dirayaa qur-aanka in lagu dadaalo.
Haye.
Qur-aankii waxbarashada in lagu dadaalo.
Waalidkan maxaad fariin u diraysaa, waalidkaagii?
Waalidkii wax soo baray waxaan u mahad celinaya.
U mahad celinaysaa?
Haa.
Annagoon ku mahad celinaya, mahadsanta. Asalaamu calaykum hooyo, soo dhow.
Soo dhawaay hooy macaan.
Magacaaga?
Samsam, Samsam Maxmed Jaamac.
Samsam, qur-aanka inaad dhigato ama aad barato ma kuu suurta gashay?
Haa, masha Allah, way suurta gashay intii Ilaahay qoray.
Intii leba dhigatay?
Haa, adigu alxamdu, qul wale, qul cubunaas, qul falaq, areyta, tabad, alqaaricaan taban bartay.
Hay, bal suuradaha sheegtay qaar ka mid ah noo akhri.
Way. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Haye, suurad kale isku day.
Haye haye. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaasi, min shari waswaasi lkhannaasi.
Maasha Allah, hooyo waad mahadsan tahay. Bulshada maxaad fariin u diraysaa?
Bulshada hooye Samsam aniga ah dee waxaan u dirayaa, maasha Allah, horta in horta diinta la barto oo waxaan oo la faafiyo oo qur-aanka oo khayrka la barto ayaan insha Allah fariinta u dirayaa. Fariinta labaad waxaan u dirayaa shacbiga Somaliland nabadgelyadooda inay ilaashadaan meel kastoo joogaan, qoqobka iyo qabyaaladda iyo waxaan in la iska daayaan jecelahay in doonaya insha Allah fariin u diraya shacbiga Somaliland meel kastoo joogaan.
Tee ma qur-aanka ma dhigatay?
Haa.
Ilaa halkee gaadhay?
Waan dhameeyey.
Sanadkii waa dhamaysay?
Ya.
Sanadkii?
Bishii sideedaad labadeedii 2025-kii.
Maasha Allah. Way qur-aanka bal aayado ka mid noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر
وربك فكبر.
يا.
وربك فكبر.
وربك فكبر وثيابك فطهر ورجز فاهجر ولا تمنن تكثر وثيابك
ولربك
ولربك فاصبر.
فإذا نقر
فإذا نقر في الناقور. Ustaasan ku joojinaya.
Waayahay, maasha Allah. Maxaad fariin u diraysaa hablaha kula midka?
Ya.
Hablaha kula midka?
Qaarna qur-aanka way la dhameeyey, qaarna lama dhameey. Waxaan rajaynayaa inay dhameeyaan, Ilaahayna u fududeeyo.
Haye, waalidkiina?
Waalidkana Ilaahay ku anfaco intaan dhameeyey qur-aan, haa.
Waa mahadsanti baad leedahay hooyaa.
Haa.
Aad baa mahadsantay.
Hay-ada mudan.
Asalaamu calaykum adeer, soo dhow.
Uun fiicana, magacaygu inuu yahay Jimcaale Cabdi Maxamed, iskuulka ka socda Sheekh Cali Ibraahim.
Waay Jimcaale, qur-aanka ma dhigatay?
Haa.
Halkee gaadhay?
Namli.
Haye, qur-aanka bal aayado ka mid noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم العصير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19.
Maasha Allah, aad baa mahadsan tahay. Carruurta kula midkaa maxaad fariin u diraysaa?
Inay sidaydoo kale u dadaalaan, inay ugu adkaystaan waxbarashadooda.
Haye, hooyo aabana maxaad fariin u diraysaa?
Inay hooyo iyo aabowna say ugu dadaaleen ciyaalka ay iyagana Ilaahay u sugo ilaa haa.
Maxaad leedahay hooyo aabbo?
Ilaahay ha noo daayo.
Macallimiinta qur-aanka ku dhigana?
Ilaahay ha noo daayo. Waa
Aad baa mahadsantahay.
Anas Maxamed Axmed.
Anas, oo qur-aanka ma baratay?
Haa.
Ilaa halkee gaadhay?
Ilaa waxaan gaadhay adoo jidka labaad ila meelaha waan gaadhay, laakiin Haa.
Jidka labaad? Marka qur-aanka inaad dhamayso maxaa ka hor istaagay?
Waan waa wadaa, insha Allah, waa isku eegaya. Waxaa iga hor istaagay dee haddana waa shaqeeya. Marka waa isla keeni waay.
Waayahay, bal qur-aanka aayad ka mid noo akhri.
Waxaan akhriyay Walduxaa. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر فأما بنعمة ربك فحدث.
Mahadsanta. Daawadayaal, intaa waxaynu eeg barnaamijkeena qur-aanka aad kala socoteen shaashadda Saab TV. Barnaamijkan mid la mida inta la kulmana waxaad kaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.